Bal arrinkii maanta laga fajacay oday Ciise oo halgamaaya.
Sheegayaa arrinka Aadan Rooble Cawaale.
Arrinkaa wallaahi madaxa Aadan Rooble Cawaale.
Héros national.
Héros national.
Héros national.
Calooshiisa sidaa way wada kala tahay Aadan Rooble Cawaale. Looya haddaa wallaahi saa loogu mariyay Aadan Rooble Cawaale. Ninkii FLCC madaxa ka ahaa buu Aadan Rooble Cawaale. Aadan Rooble Cawaale wuxuu ahaa le Premier Djiboutien buu ahaa. Amba odayadii ugu horreeyay buug qoray uu buugga shabeelka sa u ag fadhiya Aadan Rooble Cawaale. Ma garanaysa Aadan Rooble Cawaale aqoon umalay weligeed lamay soo shaqayn meel lamay taagin.
Wax walbaan ka hadlaa sans foi ni loi.
Hay ku soo arrinta.
Waxaan doonaan anigu iska odhanayaa weeyaan politiga markaad ku jirtid qaabkeegaa loo socdaa, dariiqeegaa loo maraa. Tu n'as pas abordé tous les sujets comme ça.
War bulla qaleen wallaahi lagama harayo. War wallaahi lagama harayo. Waa taa gabadhaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabadh Ciisa oo hollaa oo furlaba. Wallaahi lagama harayo. War dadkan baarka u furaya waxaan leenahay war bulla qaleen, war société jibuutiyaanka ka qabta. War Ilaahay haddaad ka qaatiin ka qabta société jibuutiyaanka. War wax aanan fadeexad iyo ceeb ahayn niima soo wado. War Aadan Rooble Cawaalay maanta ay maxaan ku dhahdaay qabrigii kaga daba tagtay. War beri Maxamuud Xarbey kaga daba tegey. War saa dambe Gaashaanley kaga daba tegey. War nin iyo marbay qabrigii ummadda kaga daba tegey. War ummaddan naagtan a laga qabto. War waxa weeyaan war in adeerayaalow qabiil meel ina geyn maayo. War Ilaahay ka cabsooda. Wallaahi gabadhaa waa gabadh hollaab. War ummaddan war ha gabadhan dadkeegu a qabsadaan. War a qabsadaan. War social media.
Anaku waan diidnay. Diinta lagu biirinaya anaku waan diidnay. Maxayga dee anigii baaba noqday haddii kadib sujet live laga sameeyaan noqdayba.
Marka ma waxay iska dhigtay inay iyadu nacam ay diinta u dagaalamayso dhinaca xagga diinta kaa martay miya?
Anigu waxaa banahay politicien, waaba isdeclarayso anu politicien baan ahoo. Dee politicienga haddii la yahay dariiqaygaa la maraa, dariiqa politicienga la maraa. On aborde pas tous les sujets au hasard. Politicien bay tahay, okay, dee politigayga ha ku jirto. Qofka kale noloshiisa Halloween hadduu soo celebranaya, hadduu buur ka daba dhacaya, maxaa iyada kala dana?
Marka ma waxaa isleeyahay dad baa kugu soo diray gabadhani aqoonba haddaabad isku lahaynba sawirada cid kasta sawirada meesha uu soo dhigtaayo oo halkaa qof hadda garan iskama caayay si wuxuu doonaba iska soo.
Bilkida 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 barow waa anoo sheedan kaala qabsada de.
Haye, waxaan garan lahay waxay ku weerarayso baan garan lahay why.
Waa aniga wataan isweydiinaya, dib ha loogu noqdo, ha la weydiiyo.
Okay, Deeqa Ismaaciil, waxaad noo gashaa arrinkii Cabdiraxmaan Barkhad Good oo uu ku yidhi soo fadhiisto video live halkan ka noo gal inaad noo.
Sheekadan way daba dheeraatay.
Haye.
Ilaa intaasoo balay soo socotay. Dadka Facebookna dee je pense hein, la plupart way iskala socdeen. Dee waxa weeyaan cid soo kala dhex gasho dee dadkii kala qabato waa la waayey.
Haye.
Waxay noqotay dee in iyada la safta iyo in ka joogsaday biyay noqotay dee meeshii.
Haye.
Dee Barkhadgood baa yaa soo fadhiisto meeshii dee sidan si dhanka ha la yeelo.
Hala yeelo.
Ha halkan waa gardaro, dulun baa ka socda. Dee maxaan kortaaye dee en fait il a réagi quoi Cabdiraxiimo.
Haye.
Waana dee waxaan samayn lahaa, waana wuxuu dee qof kastaba samayn lahaa, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxa weeyaan dee afkaagu hadduu maxaan kortaaye meel kasta sujet walba ku gelinayo waa dhibaato weeyaan. Haddaad isleedahay parti baan kamid ahay, dee waxa weeyaan partigaaga wixii dhibaato u keenaya dee ka dhowr. Haddaad politicien tahay, dee wixii imaashkaaga baabiinaya dee iska dhowr oo ha dhex gelin.
Sax.
Dee inantani ma garanaya, dee Furlabo wuxuu kasoo dhaadhiciya anu ma garanayo. MRD-du iyo je sais pas moi LVD-ga dadkan animeynayo waxay kasoo dhaadhici anigu ma garanayo.
Furlabahii iyo MRD naga dhaaf, LVD baa ku joognaa. Deeqa Ismaaciil walaashade, Khayaalmo waxaad inoo gashaa walaashade sababta keentay in Aadan Rooble Cawaale xitaa waxaad iga tidhi arrinkan, allahuma salli calaa Maxamed, dad badan oo furlabaa og baad iga tidhi.
Sans foi ni loi bay noqotay haddi kadib.
Hayo.
Xadka bax bay noqotay in la dee la iscaayo, dee caayo intee leeg halkaa lagu soo dhigdhigo, maxaan kortaaye dee haddi kadib lagula bareerada inaa lagu caayo.
Sax.
Dee maadaama dee garab lay siinaya dee.
Ha, garab lagu siinay ha.
Dee gardaro garab og baa layidhi.
Waaba garab og baaba iminka sheekada saasaa la yidhiba, saasay sheekada u yaqaaniin dadkan social media ku jira ee la socda. Gardaro garab og weeyaanoo dee waxay gaadhay inaa tous les sujets laga hadlo, même les sujets les plus intimes, ilaa intimitéga qofka inaa la dhex galo yay sheekadii noqoto, inaa dee laga hadlo yay noqotay sheekadii markay xad ka bax noqotay.
Ee si walba lagu caayo adiga, si walba lagu ee xitaa Isaaq lagu soo dhex maray, rag Isaaq lagu soo dhex maray, si walba lagu galay.
Wax la reebay ma jirtaan ku yidhi.
Dhegeyso hadda, dhegeyso.
Wax nolosheeda wax lagu reebay ma jirto. Dad la soo dhameey.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaya, bal u kaadiya. Why ay MRD ku weeriyanaysaa? Why MRD? Bal yar kaadina, dan waxaan fahmi lahay gabadhani maxay
Runtay diidaan dee bare, runtaan ku waxaan isku sheegno, runtay diidaan. Haddaan idhaahdo
Ma mas'uul baa tahay walaalo? Ma mas'uul baa tahay? Ma meel baad mas'uul ka tahay?
Waxba ma yihi, waxaan ahay anu un citoyen lambda, je suis quelqu'un d'ordinaire. Maadar Cabdiraxiim, haddaan ku yidhahdo waad khaldan tahay ood iga tiri ka waran adigoo dad kaa dambeeyaan, sideed ii tirahdaaba waan khaldanahay?
Waxa weeyaan de waa qof baarka loo firaya un, laakiin Deeqa Ismaaciil, horta xisbiga horta inaadeer eeg, xisbigaa waan iska reebaynaa, laakiin maanta reer Jabuuti oo dhan, Soomaali, Carab, Cafar ayaa ogaaday qofkani waxay ka dhigan tahay. Annaga oo reer Jabuuti ku haysana, bal waxaad huuna inoo gashaa wixii muhiima. Qofa wax dhigtaa tahay, saxaab badan baad Jabuuti ku lahayd, adaa dad wax u dhigi jiray. Promotion canapégii ciddii ka dambeysay, please una noo faahfaahinta wixii muhiima huna.
Promotion canapé sujetga xitaa waan ka hadalno, waan isku qabsanay.
Waan ogaa.
Anu waa sujetga anu waan diiday, waan kasoo booday, comme beaucoup d'autres personnes aussi. Waan kasoo booday. Waxaan ku sujetga lagama hadli karo oo sujetgaasi sujet idaacad iyo ciyaalka maxaan kortaaye les futures générations, sujetga wax dhagooga ku dhici kara ma aha. Sideed u tiraahdaa baa la yidhi de. Sideed u tiraahdaa? Anuu heblaayaan ahay, waxaan doonaan ka hadlayaa.
Sax.
Je fais ce que je veux.
Ha, cid wax aniga wax i joojinayaa, diin i joojinaysa ma jirto.
Sans foi ni loi. Waxba cid kaloo dadkii telmo ay ka wala aamuseen, ay jawaab siin waayeen oo laga wala aamusoo leedahay gabadhani elle est vraiment
Waxaa ku weydiinayaa xisbiyada iyo culummada iyo barkhadgood intood halkan ii dhigtid, dad aan anagu asxaabnay, adna asxaab hayno, gibida wada asxaab hayno, wax wada cunaynay, ayay gabadhana asxaab yihiin, is yaqaanaanay, maxay ay dariiq kaaga mari waayeen? War gabadhan ka leexda u oran waayeen?
Wallahi anu ma garanayo. Anu cid ay horta dhinaceyga iyada ka socdaa oo iyada isgaranayaan oon anaguna aan isgaranayno, wallahi oon garanaya ma jirto.
Magacii haddeer aan kuu sheegayaa, sheegina magaca Aaminayo si fiican isku yaqaanaan. Si fiican bay isku yaqaanaan, si fiican. Fale haa, was yaqaanaan.
Dee maya, anigu maba aqaanaba dee. Anigu je ne suis pas le genre Cabdiraxiim, waad garanaysaa. Quelqu'un de très.
Ninkan ina caateeyahan ee halkan deganaa ee afka dheer le ee gabadha Cafreed xaggan ku qabay ee ilmihiisu feer uga guraya qalka ka saaray ee iminka Buti TV wax daba socdee iska dhiga nin intellectual, kaana maxaa ku gani kulaba da maaha Deeqa Ismaaciil ku dhali karayaa kaasi.
Inantani sida ay tahay madarkiisii sow ruux dumara maaha, waa iyada oo nina un isaguna. Waa iyada oo naaga. Labadaa qofi biyahooga meel qudhata laga wada qaadaa. Anu say isaan anigu u arkaya dee aqoon uma lihi social media arkay anu. Waxbana kama xishoonno, waxbana nama qabtaan. Sans foi ni loi baan nahay, waxaan doonaan ka hadalnaa et on est des intellectuels. Maanta sida aan ahay titre baan isku dhejinaynaaba dhac, intellectuel baan nahayba. Walba waan ka hadalnaa anaku.
Sax.
Ha, LVD baa garabna siisa, maadaama LVD anaka naga dambayso oo maxaan kortaayey oo dee ma garanay dadka la isku hubada, anu ma garanaye.
Ladana inaad mid baa ku sheegay, LVD, La Voix de Djibouti, kama dhigno MRD. MRD waxa animeeya nin la yidhaahdo Maxamed Jamac baa animeeya.
Ma aqoon.
Taabad anaa aqoon u leh, waa ninkaaba animeeya. Ninkaana ma fahanta wuxuu iyada ku haystaa barnaamijyada emissionka. Gabadha caan ma noqotay oo bullaqareen oo waa filosof waa balaayo cirka kasoo dhacdo, annagu iyo barra waxa suuqa ma marnay.
May qabsadaana.
Dee ma qabsan karayaan oo maxaa kula ils sont obligés, ils sont
Ii wad.
Kolka waxa weeyaan, bal arrinkii maanta laga fajacay oday Ciise oo halgamaaya.
Sheegayaa arrinkaa Aadan Rooble Cawaale.
Arrinkaa wallaahi madaxayga xanuunaya.
Dhinacan.
Anigu waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Bashiirka meelahan jooga maaragta iyo Teegiskan iyo ina Booriyo, dadkaan waxba hayn, dalka waxba u qaban dee inay ka hadashaan wallaahi jeclaan lahaa, laakiin Aadan Rooble Cawaale.
Héros national.
Héros national.
Héros national.
Calooshiisa sidaa way wada kala tahay Aadan Rooble Cawaale. Loo haddaa wallaahi saa loogu mariyay Aadan Rooble Cawaale, ninkii FLSC madaxa ka ahaa buu Aadan Rooble Cawaale. Aadan Rooble Cawaale wuxuu ahaa le premier Djiboutien buu ahaa, amba odayadii ugu horreeyay buug qoray uu buugga shabeelka saa u ag fadhiya Aadan Rooble Cawaale. Ma garanaysa Aadan Rooble Cawaale aqoon u malay, weligeed lamay soo shaqayn, meel lamay taagnin.
Wax walbaan ka hadlaa cent fois ni loi.
Hay, ku soo arrinka.
Waxaan doonaan anigu iska odhanayaa weeyaan, politiga markaad ku jirtid qaabkeegaa loo socdaa, dariiqeygaa loo Tu n'as pas abordé tous les sujets comme ça.
Sax.
Inankan iyo inantani way waasheen, meelay socdaan anaku garan mayno, waxay ciday wax ugu maqan yihiin lama garanayo, cid diratay anaku garan mayno. Waxaad ii weydiisaa uun inay iska dhigaan les animateurs.
Les animateurs.
Anaka animena, annaka hana laga dambeeyo, qofka annaka naga hor yimaada waan dul marnaaba, dubaabadaan wadanaa, waan dul marnaa. Qofka annaka naga hor yimaada dubaabadaan wadanaa, annaka waaba dul marnaa, on terrasse annaka dadka naga hor yimaada.
Inay iska keen hor keenaan, Ciisaa iska hor keenaan, reeraha Ciisaa iska hor keenaan, si ay nooga dhex faa'iidaystaan. Iyaanan arrinkan loo arkin. Imaka waxaa soo hadal qaadeen FLD iyo MRD. Waxaa leedahay MRD iyo LFD baa ka dabada ka riixaya Buula Qaran oo yidhi soo cay Aadan Rooble Cawaale iyo reer
May, anagu may.
Arrintaa inaga ilaaliya baska taasi waa dadka qoriga lagu sii.
Anu taa no, taa layma soo joojiyo. Inay ku yidhaahdeen Aadan Rooble Cawaale soocay, ani arrinkaa layma soo joojiyo, laakiin inaa la siiyey.
Naga ilaaliya arrintaa, naga ilaaliya. Waxa weyn cadowga iyo faa'iidaya.
May, anu taa layma soo joojiyo.
Buula Qareen waxa weyn iskeed iyada shakhsi ahaanteed aan ka hadalno, laakiin xisbiyadan siyaasiyiinta ah iyo reeraha iyo waxa aan kala ilaalino.
Okay, Deeqa Ismaaciile, waxaa jiray xitaa mar baa jirtay hable Sacad Muusaha ay kugu soo diraysay baa jirto ku soo caayay.
Wallaahi wax Facebooka dee ciddii horta iyada la safata, cid kale ciddii iyada la safata, iyada ceesh iyo milix ay yihiin. Dee waanoo imika ku yidhaahdo un Cabdiraxiim ow, qofkaasaan iska soo horjeednaaye, kaalayo ila cay. Kaalayo han ku baabinne, kaalayo, dee ma noqonayso de. Qofka inuu aqli ku daro weeyaan. Qofkan, yes, waad garanaysiin, waa okay. So maxaa u dhexeeya labada qof? Ayaa laga gardaran yahay. Maya, ya pas que elle, waxaan iyada un maaha, dad badan oo dambe waxaa jira xitaa halka dambe joogo cayo soo durduro, waxay doonaan de, laakiin de yaa u joojinayaba waxaas? Social mediaga cid walba u furaya, yaa u joojinaya waxa?
Marka haddaan doono walaalo macana Gabadha magaceed horta, magaceed maxaa?
Bare bare bare. Deeqa Ismaaciil bar arrinka walaalo
Kelmad baan weydiinaynaa, kelmad baan Maxaad in adeeray macaan dadkani aad ka cabanaysid ee aad leedahay waxa aad Buula Qareen baa weerar igu haysa, ataag igu haysa, gar iyo magla'aana, wax alla waxaan ka haysta garan maayo, waxa igu eryanaysa garan maayo, iyo dadkan aad ikaadi iyo dadkan aad ka shakisanteed eed leedahay waxbaa ka dambeeya, maxaad ka codsanaysaa?
Haye.
Dee hadday politicien yihiin ay politique samaynayaan, wixii shaksi qof shaksiya ku saabsan ee vie privéegiisa dee ha ka dhex baxaan oo politigooga ha u go'aan. Hadday politique samaynayaan, maxaa soo dhex gelinaya la vie privée d'une personne?
Marka ha i daayaan oo vie privégayga iyo noloshayda faraha ka qaadan, ammaan hay siiyaan, soo intaa un maa?
Ani horta ha iga baxaan nolosheeda kow. Haddayse ka bixi waayaan, wixii ka soo baxa les répercussions heedhe sida midhahay u guranayaan.
Ona waxaan ku yiri in waan ka soo dhex galno, waan anigii ninka saaxiibkay waan ku wareerinay promotion canapé cidda réellement iska le Buti TV waxaan please inaadan nooga war, please, please inaadan.
Buti TV horta sheenku waa sheen cusub oo dhawaan la furay.
Waxaan ka arkaana social mediaga hadda inay gabdha animeeyaan u malaynaya oo iskale. Et puis il y a des jeunes acteurs, acteuraduna waa dad iska jeune aan u malaynaya, ciyaalka reer Jabuuti weeyaan. Dee gabadhan waxay actrice ba, gabadhani maya actrice maahaba, gabadhani waaba fikradahay keentaaba, oo waxay tiri fikradda promotion canapé anaaba keenay, cid kale ayaan lagu qabsan bayba tiriba. Promotion canapé anigaaba sameeyay tiriba, anaaba keenay sujetga ayaan layga taaban bay tiri. Markaas waxyaaba waxaa jira.
Dadka aan Faransiiska garanayn, canapé waa arrintii jirka habluhu inay iibiyaan, darajo ku gaarayaan. Soo arrintaa maaha?
Haa, sax, waa arrintaa. Promotion canapé waxay tiri sujetga wayba ku dagaalantayba, sujetga cidda u soo dhawaata gabadhaas wayba ku dagaalantayba, oo sideeba promotion canapé looga hadli?
LVD-ga, LVD-da aad sheegaysid ayay ka dhex tiri labadaa naagood cidda la hadasha ayaa lala hadlin, anaa suujiga keenay, waxaan fikradeed aad u sheegtayba ilaa d waxaa jirtay.
Waxaasoo miidhan baa garab lagu garab siinaya, ka waran? Waxaasoo miidhan baa lagu garab joogsanaya, ka waran? Markaas
Haddaba conclusionka waxaan anaa sheegi doona, conclusionka waxaan anaa sheegi doona: bulla qaran qofka qabiil ku taageera, bulla qaran qofka ku taageera saxaabtimo, bulla qaran qofka ku taageera xisbi, bulla qaran qofka ku taageera wax kale, wallaahi diin ma haystaan laya. Waxaan dhegaystay anigu barnaamij ay leedahay hablaha reer Jabuuti ay ugu baaqayso Jabuuti ragma wakaa Jabuuti laga qabo bara telefoonka Jabuuti adiga jitaaba.
Programka Cabdiraxiim baa iska wata, Cabdiraxiim baa iska leh, Cabdiraxiim baa iska leh. War Cabdiraxiim, waxaan leeyahay programka naga soo gebagabey.
Ma waan soo gabagabeyn. Waxa weeyaan arrin waxa weeyaan war gabadhani
waxa dad badan oo cadow ah meesha ku jiro naga dhex faa'iidaysanaya.
War wixii doonay a faa'iidaysto, run baan aanu sheegaynaa.
Waxa weeyaan jitaa waxay soo hadlay.
Waan ogahay, waan arkaya. Waxa weeyaan war inaad maqla, war bulla qareen wallaahi lagama harayo, war wallaahi lagama harayo. Waa taa gabadhaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabadh Ciisa oo hollaa oo furlaba, wallaahi lagama harayo. War dadkan baarka u furaya waxaan leenahay war bulla qaleen, war société jibuutiyaanka ka qabta, war Ilaahay haddaad ka qaatin ka qabta société jibuutiyaanka. War wax aanan fadeexad iyo ceeb ahayn niima soo wado. War Aadan Rooble Cawaalay maanta ay maxaan ku dhahdaye qabrigii kaga daba tagtay, war beri Maxamuud Xarbey kaga daba tegey, war saa dambe Gaashaanley kaga daba tegey, war nin iyo marbe qabrigii ummadda kaga daba tegey. War ummaddan naagtan laga qabto. War waxa weeyaan war in adeerayaalow qabiil meel ina geyn maayo. War Ilaahay ka cabsooda, wallaahi gabadhaa waa gabadh hollaa. War ummaddan, war gabadhan dadkeegu a qabsadaan, war a qabsadaan. War social media way ku fashilatay gabadhani, war way fashilatay. War gabadhani aqoon-yahan maaha, war gabadhan filosof maaha. War Ilaahay haddaad taqaatin gabadhan meesha ka qabsada. War dadkan La Voix de Djibouti animeyayaan la hadlayaa ee viewga raadinayaa ee moodaya naagtan inay intellectuel tahay. War waa sharaf darriba inay tahay. War idaacadda, war waxaan sugayaa anigu idaacadda dambe Bullaqareen soo casuuntaan sugayaa, oo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya naagta Aadan Habla Cawaale qabriga kaga daba tagtay, naagta hablihii yaraa ee reer Jabuuti ka timi promotion canapé u keentay. Barnaamijka waa la wada dhegeystay, anuu labadeedaa dhaweed baan ku dhegeystay iyadoo hablaha reer Jabuuti ka le Jabuuti ragma jiraane, Senegal baan tago, rag fiican oo dhaadheer oo qurux badan oo wax tarayaa jiray Senegal tago, ragga ka tonoota. War societygan ka qabta gabadha. War qabiil waxba inoo tari maayo. War waan baabaanay. Daaqa Ismaaciil, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa ilaa inoo soo gabagabay?
Horta essentielka waan soo sheegay, ma ogtahay? Dee bal waan eeganaa arrinkaas halkuu ku dambeeya, waan eeganaa, waan la soconnaa. Waan eeganaa, waa gardarro garab ogey, bal waan eegaynaa. Ma garanaya dee adeeradeed baa ka dambeeya, waa naag adeerada adeero loo tolle oo laga dambeeyo oo garab la siinayo, baarka loo feerayo, wixii ay tirahdaba aad juje heblaayaa tiri aad juje, oo marmar iideeda loo soo dhiibaayo, saa dheh, sidan kale dheh, sidan kale. Ma qof waxaad maxaan kortay, waxaad arkaysaa rag dhanoo mas-uulo oo xaasas loo ubadadoodu malaha annakana laaleegyihiinoo waxaad arkaysaa soo kala dhex gali la oo dadki isku daawanayaad arkaysaa, Oo laga leeyahay ha u jabin, waa naag sidaaye, ha u jabin, waa qoftan ha u jabin. Halkii laga odhan lahaa haddaad gar darantiid dee ka joogso, waad gar daran tahe, yaa garab laysku siinaya? Dee ma jirto. Qabiilna anaka wadi mayno, qabyaaladna u joojin mayno, qabiil iyo qabyaalad anaga u joojin mayno.
Buti TV una noo soo gabagabaya, dhexda ayaan kaaga joogsanay. Buti TV waa muhiima.
Buti TV wallahi sheenka anigu aqoonsaayo uma sii lihi. Hablahaabaa animeeye, waan maqlay, waan arkay, dad jeunena way acteerin bay ka yihiin. Gabadhana paraît-il ideedii waxbay u keentaa. Dee waaba tan iyadaaba iska maamushaan u malaynayaa. Dee mooyaan Buti TV iyada xidhiidh weyn baa ka dhexeeya untuka, waaba halkan ka shaqeeya bay tiriba, c'est là où elle travaille.
Là où elle travaille. Buti TV waxaa la sheegaa ceebna mahayna habla Isaaqas kale.
Waa siday waan u malayn inay tahay saa, laakiin ma hubo, arrin aan anigu hubo maaha.
Sidee isku qabataa? Anu waan yaabanaya, madaxay xanuunaya. Sidee isku qabataa haddii aan doono inaan arrintan fahmo?
Waaban ka shaqeeyaa bay tiriba.
Maya, maya, horta waxaan personalka ee adiga iyo gabadhan inaga dhexeeya xagga naga dhig, laakiin haddii xagga siyaasadda aan ka hadalno, anu FLD iyo MRD waa dad xagga siyaasadda u jarjeera. MRD waa xisbi, FLD na waa wadaragtay inay macaari yihiin oo 24/7 ay ku yihiin against gouvernementgan meesha ka jira. Wula qareen, inkastoo awalkii ay horta dowladda u shaqayn jirtay oo macalimad bay ahayd, wax activity politicala oo amba MRD ha noqdo amba halgan oo siyaasadeed may lahayn, qof shaqaalo oo dowladda u shaqeeyo macallin bay ahayd. Waayahay, waxay is afdiideen dadkii administrationka ee xakumayey ayay isdiideen oo mishaaradii iyo wixii baa la isku diiday. Gabadhii baraha bulshada soo fadhiisatay waan la safanay oo dadka reer Jabuuti oo dhan baa la saftay annagoo
Wallahi.
Soo maa gabadhii waan caawinay, si fiican baan u caawinay. Gabadhii waa tan ina daba ka weydaaratay ee waxay MRD ay u dagaalamaysay iyo waxay FLD u dagaalamaysay iyo waxa dadkaygani dhibanayaasha ee mucaaridka aan u dagaalamayno dhan daba ka weydaaratay ee maxaa yeelay hoosta ka gashay dowladdii iyo Khadra Abeeso hoosta ka gashay. Marka waxaanu leeyahay waxay FLD oo habeenay dharaar u hadasha xuquuqda bini'aadanka ambolise xorriyaddeenna amba MRD oo intaasoo sannadood mucaaridahay ay u difaacaysa gabadh maanta la shaqaynaysa rejiimka, maxay tahay?
Su-aasha waa su-aal iyada u taalla.
Su-aashaay Barrow inaga inooma taalla kow dhadhe.
Laba wax la isweydiin karnaa.
Ha, wax inaga inoo yaala maaha. Oo waan Deeqa Ismaaciil, waan ku salaamayaa. Barnaamijku waad ka bixi kartaa. Wuxuu keeni karaa conflict buu keeni karaa, laakiin qoraaradan wadaynaa kama joogsanayno reer Jabuuti amba jiritaanka ummaddan la kala geynayo, amba dadka geesiyaasha ee qabriga laga daba tegayo, amba hablaha iyaga promotion canapé loogu yeedhayo, amba hablaha iyaga laleeyahay Senegal bay hablo ragga qurux badan joogaay doonana. Wallaahi ma yeelayno, wallaahi inaanu qof xun qabiil ku daafacayn, wallaahi bilaahi in idaacadda aan ka aragno naagtaasi inaan wallaahi kabaha la dulmari doono. Waan ku salaamayaa, habeen wanaagsan, waana kusoo wici doonaa barnaamijka markaa ka baxo. Waad ka bixi kartaa, war ka saar gabadha.
Anaa ka saaray. Hayeyna, asalaamu calaykum ya.
Haya, calaykum salaam.
Merci pour venir ici. Ok, salaamu calaykum.
War waxaa ku yidhi mar wardee dadkan koomateeradaaba cajiibo, waxay ku leeyihin mataqaataa barre wuxuu sugayaa in magaca shacbi soo maqlo uu ka u kici doono.
No, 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 war anu aan u sheegay Ciisaan dhegaha xidho xidhane ee qolada jeeftay. War anigu iga soo qaada odaygii Ciise weyne, odaygii Ciise weyne, Ciise oo dhanna carruurtayda yihiin oo kale. Aniga wallaahi wabilaahi watallahi inaan u kala xan anigu Ciisaa.
Haddaba Barow, haddaba Barrow way maqal, Barrow way maqal, fidnad baa la samayn doonaa.
Dee waa la samaynaya imanka bad baa niga anu imanka bad baan galay.
Ma inaadeen aniga bad haddii la galana caddayntii baan keenay. Gabadhan waa la aqaanaa, meeshay joogtaa la yaqaanaa, aabaheed baa la yaqaanaa oo Jabuuti kooniinkaha meeshay degantahaa la yaqaanaa, nolosheeda baa la yaqaanaa. Waxa weeyaan runta Ilaahay meel biyo meelaan jeclaa biyo igu eg yaan ani ayaan caawa igu soo baxday. Waxa weeyaan gabadhan horta saasay ugu dulma tahay. Dad baa loo soo kireystaa gabadhan.
Baraha bulshada lagu bahdilay tan, si xun baa loo cayay, wax walbaa la yidhi. Dabcan waana gabadh intellectuel iyada ka intellect, waana gabadh macallimad bay ahayd gabadhani. Inta oo kun oo qof oo dhalinyaraha oo reer Jabuuti gabadhan wax soo bartay anaa si fiican u yaqaana. Laakiin inagu muhiimadaan uga dan leenna waayo xisbi maaha, hebelna maaha.
Warhee, war i dhegeyso, war dadkow dhegeysta, war walaalayaal dhegeysta. Wallaahi oo billaahi baan ilaahay maaha. Aniga waxa weeyaan gabadhaa Buula Qareen waxaan ka jeclaa iyo je suis
Naga daa bare, naga daa magaci, ma jecli wallaahi, ma jecli.
Maalintaan arkay affaire-kan kanabeega iyo affaire-kan saningaleega markaan maqlay, naftii baa iga baxday, naftii Ilaahay baa iga baxday. Je ne pas pu croire.
Bro, bro.
C'est quoi il dit?
Bro, waxaan malaynaynaa, bro, waxaan malaynayaa, mataqaantaa, waxaan malaynayaa gabadha Deeqa Ismail caawa inay explode explode.
Mais anuu respect, anuu je suis quelqu'un respectueux. Markaan maanta haddana ikaade, haddana maanta markaan arkay, waxay ku soo qortay meesha, vraiment.
Wallahi ha.
Vraiment, vraiment, je me suis dit, mais mon Dieu, qofkani cadowga ugu weyn ee ummadda Ciisaha ayaa ku shaqaysanayaba. Affaire-kii kanabeega, affaire-kii Senegalega hablaha u tilmaamisay Senegal, iyo affaire-kani ay reerka Ciise ee intaa la eg ee maxay ahayd badda ah ay ku tilmaamtay waxa moi je me suis dit, oh là, c'est dangereux là, oh non.
Haddaba waxbaan kuu sheegayaa, bro, hadday daacadi Hadday maanta daacadi jirto, maanta haddii wanaag la rabo, xalku waa maxay?
Je vais pas accepter ça, non, non.
War gabadhaa dhinaca laga maro, war alla iisooleeyo, war Facebook iyada a wada noqdo, war dacaskeyga la wareega, war kabaheyga la wareega, Ilaahay war haqa u heeliya. Horta mid baa aniga ballana, wallaahi mid baa iga ballana. Idaacadda aan ku arkay iyadoo gabadha ay ka hadlayso marow, hadda dagaalkaa meelo galaysa.
Anigu gabadhani waxaan u haystaa inay tahay afuufa.